بسم الله الرحمن الرحيم.
لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان، والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام، لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وأصى بها ديني في الحل والترحاب. لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان، والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام، لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وأصى بها ديني في الحل والترحاب.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala khitaamuhu miskun inay noo noqoto. Ciwaanka darsiga caawa culimmadu ay nala qaybsanayaan waxa uu yahay xurmatu dami lmuslim, ama xurmada iyo ixtiraamka uu leeyahay dhiigga muslimka. Culimmada ayaa insha Allahu tacaala ciwaanka iyo wixii hoos imanaya oo dhan faahfaahin doona. Qaabka ay u soconayso insha Allah nadwadani waxa weeye in culimmadu ay daqiiqado kooban sheekh waliba uu uga hadlo barnaamijka, kadibna tawsiyaad insha Allahu tacaala iyo dardaaran aan culimmada siin doono, maadaama uu barnaamijku gebagaba yahay. Su-aalahay dadku aada u xiiseynayaan, laakiin waa laga soo jawaabay in fara badan. Haddii wuxuun ka mida aan gelin karo waan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Haddii kalena wuxuu asalku noqon doonaa in mawduuca uu noqdo mawduuca oo culimmadu midba 10 daqiiqo kaga hadlo iyo wixii dardaarana insha Allahu tacaala. Culimmadana waxaan ka codsanaynaa waktiga in beelal ceshaayinkaan haysana haddii aan laydmo maalinkaa dheer habeenku waa yaryahay sida la socotaan. Marka waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala sacaad Sheekh Cuthmaan Cali Faarax, isaga ayaa insha Allahu tacaala barnaamijka aan ku bilaabaynaa. Haddii uu barnaamijku inoo dhamaadona sheekha insha Allahu howleer buu leeyahay, waan fasixi doonaa haddii aan laydmo. Culimada kale ayaa inoo sii wadi doonaa. Sheekh Abu Cayne waa inoo fadhiya isaguna, afarta sheekh ee kale hadda inala fadhidana waa ujeedaan. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Haddana insha Allahu tacala waxaan uga baxayaa Sheekh Cuthmaan, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, kelimada ay culimmadu doorteen in wax uun laga yidhaahdo oo ah xurmatu dami lmuslim waxay ka mid tahay nafta qofka muslimka ah, waxay ka mid tahay shan arrimood oo diinta islaamku ay ku qotonto oo ay ku taagan tahay ilaaliyo oo aan la taaban oo wax loo dhigin oo aan loo tegin. Shantaas shay maxay tahay oo shareecada inteedii kale shantan waaweyn ayay hoos imaanayaan? Shantaasu maxay yihiin? Diinta, nafta, caqliga, taranka dadka, maalka. Waxyaabahaas ayay shareecadu aada u ilaalidaa oo aan la ogolayn in loo dhowaado. Markaad fiirido marka shareecada Shantan siday u ilaaliday oo aysan u rabin in haba yaraatee la taabto, dhinac dadka ayay fartay inaan shantan lagu xadgudbin. Aayado iyo axaadiid fara badan oo ka hadlaya maalka inaan la taaban karin, dadka islaamid xoolahooda inaan si xaqdarraa lagu shaqaysan karin, naftii inaan la goy karin. Dhinaca kalena shantan waxaa loo sameeyey ciqaab adag oo qof alla qofkii ku qamaara naftiisa oo arrintan u dhowaada ciqaab adag oo waxaa loo sameeyey uusan mar dambe loogu talagalay inuusan ku fududaan oo uusan ugu dhowaan. Tusaalan hadduu diintii u gaaloobo, waxaa la sharciyeeyey qofka murtadka ah dilkiisa. Hadduu naf islaameed dilo in asna la dilo, gardarro hadduu ku dilo, maalkii islaameed hadduu u xado in gacantii laga jaro, sidaas lagu wado. Marka in naf la gooyo muslim ah, wax qof muslima inay ka soo fusho ama uu ku indha adaygo ama uu go'aansado waxay tahay maaha. Diinta islaamku qofka mu'minka ah siyaabo kala duwan ayay u xafiday. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu xarimay in sideedaba naf bani aadamka naftiisa in la gooyo, waxay rabta ha noqoto, si gardarro ah oon sharci ku salaysnayn in naf lagu jaro. Diinta islaamku way xarimtay qofkaas, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo. Walaa taqtulu annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Shareecaddu marka waxay xaaraantinimayday sideedaba naf muslim ama ha noqoto ama gaal ha noqoto in naftiisa la gooyo, shareecadu way xaaraantinimayday. Marka laga reebo qof gaal ah oo isagu diintii jidgooyo ku noqday oo caqabad noqday, iyo qof muslima ah oo isagu naftiisa wixii u dhowraayey oo u xafidayey isagoo ka soo tallaabsaday, sida qof qof dilay iyo wax la mid ah, ama qof diintii isagoo ka baxay. Marka diinta islaamku waxay xaaraantinimayday in horta naf la jaro. Ko markii naf la jaray, nafta la jarahu isku qiimo Ilaahay agtiis kama joogto. Nafta muslimku waxay joogtaa meesha ugu dambaysa. Sidaas awgeed ayaa aayado fara badan oo qur'aanka ah ay arrintaas ka hadlayaan iyo axaadiid aan la soo koobi karin. Haddaan wax yar ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah aayadaha ka hadlaya walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Markuu Ilaahay diiday qofkii arrintaas khilaafa oo warka Ilaahay garab mara, maxaa ku dhaca? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi waacadda lahu cadaab walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Afar ciqaabood oo Ilaahay isku daba dhigay qofkii qof mu'mina dila. Ilaahay marka koowaad wuxuu yidhi fajazaa'uhu jahannamu, meesha la geynaa oo hoyga u noqone oo lagu abaalmarine waxay horta noqone jahannam, isagoo weliba ku waaray. Ilaahay waa u carooday, wuxuuna u diyaariyey cadaab weyn. Intaasoo shay ayaa la isdaba dhigay, afar ciqaabood oo midba midda kale ay ka adag tahay. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh kama fi xadiid Abi Hurayra fi saxiixayni wagayrihima, wuxuu yidhi ijtanibu sabca almuubiqaat, war ka fogaada oo ha u dhowaanina shan shay, toddoba shay oo la yidhaha muubiqaat. Waa waxyaabo qofku hadduu u taabto oo uu far u taago halaajinayaan oo ku ridayaan ciqaabta fiimbinayaan. Asxaabtu waxay yidhaahdeen yaa rasuul Allah, wamaa hun? Toddobadaas maxay yihiin? Nabigu u tiriyay marka ashirku billah wasixru qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. Alxadiid, xadiidkan Bukhaari Muslim baa wariyey. Toddobada shay oo muubiqaadka la yidhaah oo qofka halaajiya oo aan waxba ka reebin waxaa kamidahu yidhi rasuulku, wuxuu tiriyey toddobadii. Wuxuu ka bilaabay ashirku billah, in qofku uu shirkiga ku dhaco, inuu sixirka uu sameeyo, iyo in tusaale ahaan uu qof uu dilo naftii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey in la gooyo.
Haddii aan lagu goynayn si sharci ah oo Ilaahay uu ogol yahay. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi intuusan dhiman dhowr iyo 80 maalmood ka hor, isagoo taagan maalinta Carafo sanadkii u dambeeyey oo rasuulku intuusan geeriyoon dhowr iyo 80-kaas beri ka hor, waa halkii xaj oo uu xajiyey intii, waana xajka la yidhaha xajatulwadaac, xajkii sagootinta. Khudbo wuxuu jeediyey khudbad dheer ah oo meelo badan taabanayda, caddaynayda sida in loo xajiyo la rabo, bani aadamkan iyo xuquuqda ay isku leeyihiin iyo waxyaabaha inaan lagu dhowaan loo dhowaan la rabo caddeeyey. Bani aadamka oo dhan ayuu qaar kula khitaaba, waxyaabaha la raba xiriirka bani aadamka oo dhan inay ay u noqdaan buddhig iyo dadka muslimiinta ah dhexdooda. Markaasuu khudbadaas nabigu wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa xadiis dheer oo xadiis Jaabir fi Saxiix Muslim, wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Carabtu waxay yiqiineen in iyadoo la joogo bisha Dilxija in aan dhiig la daadi karin oon dagaal iyo dhibaato la samayn karin, way yiqiineen. Maalintaasoo kale inaan dhibaato la geli karin agtooda aad iyo aad qiimo ugu lahayd oo wax loo dhowaado ma ahayn. Meesha la joogo oo magaalada Maka ahna ma ahayn meel aan howlahaas iyo dembiyadaas lagu galo. Way yiqiineen waxaan wax weyn oo aan loo dhowaa karin inay yihiin. Maadaama taas ay yiqiineen ayuu tii wuxuu rasuulku ugu lifaaqay arrimahan kale, oo wuxuu sheegay sida kuwaas aad u fahamsan tihiin inaan loo dhowaa karin oo aan marnaba aan la taaba karin, ayaa sidoo kale waxaan loo dhowaa karin oon la taaba karin arrimahan ah dadka dhiiggooda, sharaftooda iyo karaamadooda, maalkooda. Waxyaabaha sidaasoo kale ah waxay xaaraan u yihiin sida maalintaas Carafo oo la taagan yahay xurmada ay leedahay, beledka la joogo, bisha lagu jiro xurmada ay leedahay oo kale, ama in dembiyadan lagu galo sida ay xaaraanta u tahay oo kale ayaan loo ogolayn kuwan. Nabigu wuxuu caddeeyey salawaatullahi wasalaamu calayh in Kacbada oo dadka qalbigooda meel weyn uga taal oo ah meesha salaada dhan loola jeesto, in iyada dhan la tirtiro la burburiyo, in ay ka daran tahay qof muslim naftiisa in la jaro. Axaadiista qaar way ka sii arrinta way sii fogeynayaan oo waxay leeyihiin in adduunka dhan la zuuliyo oo la tirtiro ayaa waxay ka sahlan tahay oo ka qiimo yar tahay qof muslima in naftiisa la jaro. Marka in qof la dilaaho xaqiiqatan wax sahlan maahan, wax qof muslima inuu gacan la gala maahan, waa wax qofka qalbigiisa iyo afkiisa iyo carabkiisa iyo gacantiisa inuu ka ilaashado ay tahay. Intaas ayaan ku soo kooba kelmadeyda, anigoo u banaynaya booska culimmada, iyagu si fiican arrintan u caddayn doonaan oo u faahfaahin doonaan oo naasnaasi doonaan oo naxnaaxi doonaan. Intaas ayaan uga baxaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جزا الله شيخ خير الجزاء وبارك الله فيه. هذا إن شاء الله waxaan u gudbinaynaa telefoonka sheekhana Sheekh Maxamed Idriis Axmed xafidahu Allahu tacaala. Tafadal يا شيخ مشكورا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إخواني، كلمة ku saabsan xurmada dhiigga muslimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu agtiisa ku wen yahay, shareecadiisa ku wen yahay, waa inoo tilmaamay akhuna Sheekh Cuthmaan xafidahullah. Maantana musiibada ugu weyn Oo runtii ku dhacday ummadda muslimka ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatada haysata ugu weyn waxay noqotay dhiigga oo fududaaday agteeda, weliba dhiiggaas oo dhiiggii muslimka ah ee xurmada lahaa inuu si fudud ku daato, si fudud lagu dilo, si fudud ku dhinto, si fudud sabab loogu noqdo dhimashadiisa, ama qofku si toosa isagu markaa dilka ha uga qayb qaato ama sabab ha u noqdo dilkiisa, iyo asbaabihii inay dhacaan iyo fitantii keenaysay dhiigga muslimku inuu daato oo xaq darro ku daato. Waana arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroodo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay fitanta aakhiru zamanka imanaysa inay ka mid tahay, sida xadiiska Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala wa Imaam Muslim ay warinayaan can Abi Hurayra radia allahu canhu, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: yuqbadu alcilmu wayadharu aljahl. Cilmiga waa la qaadaya, waa la ururinaya, jahligana wuu badanaya oo wuu muuqanaya, qoortuu la soo baxaya iyo madax, ma noqonayo mid qarsoon. Sida caadada ah jaahilku waa inuu wixiisa qarsado, aqoon darradiisa inuu qarsado. Laakiin aakhiru zamanka fitantu markay badato, qoortuu la soo baxaya, madaxuu la soo baxaya, wax walba isagaa dhexgelaya, jahliguna ku dhexgelaya iyo aqoon darro. Waa alfitan. Waxaa kaloo soo shaac baxaya iyo fitno. Fitnaduna halkan waxaa loola jeeda xaq iyo baatilkii oo dadka iska dhexgelaya iyo mugdi inay umuuruhu dadka ka galaan oo aanay kala saari karin. Wayakhuru alharju, dilkuna wuu badanaya, dilkuna wuu badanaya. Marka heer ay gaarto, ya'tii cala annaasi zamaanu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, zaman baa dadka ku iman doona aan laa yadri alqaatilu fiima qatal, kan wax dilay aanu ogeyn sababta wuxu dilay ama soo dilay. Haddii caawa la weydiiyo xaqiiqadeeda kama jawaabi karo. Walaa yadri kan la dilayna oo meesha iska marayay ama jidka iska marayay wuxuu u dhintay ma yaqaan, wuxuu u dhintay ma yaqaan. Ama xabad baa la tegaysa, ama qarax baa meeshaas uu iska mareeyey oo danta kala ah ka dhacay. Wax loo dilay oo loo qastay dilkiisa ma garanayo, tanuna kama jawaabi karo, kanuna kama jawaabi karo. Waa fitno, waa dhibaato. Zaman baa imanaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaladahaasu ay dhacayaan. Waxaad moodaa wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayey in lagu dhex jiro oo aan laga urursanayn. Waxaan anigu ku darayaa dhowr xadiis oo xusuusin ah kuna saabsan arrintaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ay ku ibtilowday zaman maanta ah, dhulkeedii la nasan waayey, kari wey nabadgelyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xayuubiyey oo ay dalal kale ugu yihiin boqolaal kun qaxooti ugu yihiin, nabadgelyana ay dhulkoodii u joogi kari waayeen iyagoo baqaya dhiiggooda in la daadiyo, dadkoodii iyo ehelkoodii ay la joogi kari laayihiin, ilmahoodii iyo iyagii xataa la kala geeyey, oo qofka ilmihiisii inuu la joogo kolalka qaarkood ay ku adkaanayso isagoo naftiisa u baqaya, oo dhiiggii uu fududaaday oo aan la isweydiinin. 100 baa dhimatay, 50 baa dhimatay, 10 baa halkaa ku dhimatay, wax isweydiinaya iyo wax wax ka soo qaad cidina aanay sidaa u eegahayn. Waa arrin runtii mixnad ah, dhibaato weynna ah, cuquubooyinka ugu waaweyn oo ina haystaan Dadkan muslimka ah ee Soomaaliyeed maanta waxay la tahay cuquubooyinka ugu waaweyn oo haysta ee naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga maqan tahay inay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr xadiis oo saxiixa oo ka sugnaaday ayaan dhegaheenna bal mar kale xusuusinaya. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu ka warinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka qofka muslimka ah uu gelayo ee aan wejigiisa aanu garanayn, raayadiisa iyo calanka dagaalka u taagan uu ku hoos dagaalamayana uu mugdi ku jiro, wax cad maaha. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qaatala, qofkii u dagaalamay ama ku dagaalamay taxta raayatin cilmiya, raayad indhala waa calanka u taagan oo mugdi ku jiro hon la garanayo, yaqdabu licasabati, casabiya iyo ficilta iyo qabyaalad iyo xisbi buu u dagaalamaya, u caroonaya, aw yadcuu ilaa casabati aw yansuru casabata, ama wuxuu u gargaaraya ama dadka ugu yeeraya casabiya. Faqutila, hadduu dhinto, faqitlatuhu jaahiliya, dhimashadiisu waa jaahiliyo wey, maaha midii sunnada iyo islaamka ahayd. Waman kharaja calaa ummati, qofkii ummadayda ka soo dhex baxa, ummaddii dhinac intuu uga baxay ama dhex istaagay, yadribu barahaa wa faajirahaa, wuxuu ku dhifanayaa seeftiisa ama warankiisa ama xabaddiisa mid baariyahoo wanaagsan oo muslima iyo mid faajira oo ummaddii muslimka ka mid oo macsilow, labadaba ummaddaydii midna aan ka leexanayn, midna aanu ka badbaadihayn, mid wanaagsan iyo mid xun midna ka badbaadi maayo. Fiir, waa ummadiisii nabiga calayh salatu salaam. Kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha, labadooduba waxay ku jiraan ammaan bay ku jiraan. Kaas macsida ku jira oo dembiga ku jira oo dembiilaha muslimka ah iyo midkan wanaagsan ee baariga, labaduba ammaankii Ilaahay bay ku jiraan iyo ammaanka islaamka. Ma dili karo qofkii marka labadaba dila. Walaa yataxaashaa min mu'miniha, aan ka leexanayn mu'minkeeda, mu'minkeeda aan ka leexanayn. Walaa yafii lidii cahdin cahdahu, taas waa muslimkii. Xataa kii ballan lehna ballantiisa aan u oofinayn oo gaal, kii ballan leh oo ballan kula jira muslimiin ama dhulkiisa ku yimi xataa ballan aan ballantiisii u oofinayn, falaysa minii walastu minhu, ninkaasu aniga igana mid maaha, ana ka mid mihi, shaqa iskuma lihin wey qofkaas, beri baan ka ahay. Imaam Muslim baa xadiiskaa weriyey. Xadiiska labaad, Abi Darda radia allahu canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaam ayaa waxaan maqlay: kullu dembin, dembi kasta, casa allahu an yakfirahu, Ilaahay uu dhaafaa, ilaa man maata mushrikan, ilaa qof ku dhintay shirki, aw mu'min qatala mu'minan mutacammidan, ama qof muslimah oo qof muslima mu'mina dilay bareer u dilay iyo ulakac maag u dilay, kaasna inaan loo dembi dhaafin. Imaam Abi Daawuud iyo Nisaa'i baa wariyey, Imaam Albanina wuu saxiixay xadiiskaas. Xadiiska saddexaad, Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ayaa ka warinayay nabiga alayh slat salaam wuxuu yihi: low ana ahla asamaa'i wa ahla alard, dadka samada iyo dhulka jooga, ishtarakuu, hadday wadaagaan ama isugu tagaan, fii dami mu'minin, qof mu'mina dhiiggiisa hadday ka qayb qaataan, la akabahum allahu fi nnaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood naar ku shubo, naar ku geeyo. Imaam Tirmidi baa wariyey, Sheekh Albani uu saxiix yeelay. Xadiiska afraad, nebigu calayhi salaam wuxuu leeyahay: lan yazaala almu'minu, kama zuulayo qofka mu'minkaahi, fii fusxatin min diini, Diintiisa inuu wasac kaga jiro iyo raaxo, maa lam yusib daman xaraam, ilaa uu ka taabto oo qayb ka qaato dhiig muslima, ilaa uu qayb ka qaato. Imaam Bukhaari baa xadiiska. Marka haddii uu ka qayb qaato macnaha dhiig muslima, walow kelimadba ama raallinimo xataa ha noqotee, diintiisa cariiri bay gelaysaa, diintiisa cariiri bay gelaysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis shanaad ka sugan wuxuu noo tilmaamay qofka muslimkaa dhiiggiisu inaanu bannaanayn ilaa arrimo shareecadu ay u bannaysay oo saddex ah. Laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Qof muslima oo ashahaadanaya dhiiggiisu ma bannaana buui nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa biixdaa halaata, saddex arrimood midkood: annafsu binnafsi, inuu naf dilay oo loo qisaasay; wathayibu zaani, inuu zinaystay isagoo muxsin ah oo guur u horumaray; waalmaariqu min addiini attaariku ljamaca, iyo qof diintii ka baxay oo caddaystay oo jamaacadii muslimiinta ka bayray. Kaasna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxyaalaha ugu argagax badan oo qofka muslimka ah, yacni haddiiba wax diin ahi qalbigiisa ay ku jirto ka reebaya dhiigga qofka muslimka ah, haddiiba ay qalbigiisa ku jirto wax yar oo cabsasho ah oo aakhirada soo istaagi doono, waxaa ka mid ah xadiiskan nabiga calayhi salatu salaam ka sugan, Imaam Tirmidi iyo Nisaa'i iyo qayrkood bay wariyeen. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: yajii'u almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama qofkii la dilay, ilaa adduunkan ciduu maxkamad qaaday ma leh, waa la dilay, waana horaa looga socday, qaatilkiina wuu dhuuntay ama wuu isqariyey, ma Ilaahay buu ka qarsoomi karaa? Maya. Yowma alqiyaama maxkamadda Ilaahay kii la dilay ayaa imanaya isagoo qoorta ku dhegan kii dilay, kama fakan karo, kamana baxsan karo. Naasiyatuhu wa ra'suhu biyadihi, fooduu hayaa iyo madaxa wuu ku dhegan yahay. Wa awdaajuhu tashkubu daman, madaxiisii oo xididada ay dhiiggii ka butaacayaan ayuu sitaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, Rabbiyow, haadaa qatalanii, ninkaan wuu i dilay, xataa yudniiha, ilaa uu Ilaahay subxana wa tacala usoo dhaweeyo. Markaasuu leeyahay: hada qatalanii fasalhu fiima qatala, wuxuu igu dilay bal weydii qofkan. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa ayuu u aaraya. Marka xadiistaas nabiga calayhi salaam waa qayb ka mid ah waxyaalaha diinta asalka u ahna. Waxaa caan ah kitaabka iyo sunnaduba wax lubsi ah iyo mugdi ah ma geliyaan, aad bay u cadayaan. Waxaana ka mid ah arrintan iyada ah oo qofna aan ku dhiiran karin. Marka ama dalkii hala joogo ama dibadda hala joogo, sida xataa idinka South Africa waa iyadan dambe ku soo badatay. Waxaan u malaynayaa cudurkii halkaas jiray, dadkii qabay cudurka, ile fayruuska waa la wada qabaa, waa la sitaay. Dadkii qabay waxaan u malaynaya inay iyagina dibadda soo aadeen, cudurkiina ay meelihii la yimaadeen. Arrintaasna safartii hore waxaan idinku iri, haddaydinaan iska qaban oo aad gashataan marada hoosteeda tirahdaan waa reer hebel, dalkana ma deganaanaysaan, idinkuna ma noolaanaysaan. Saad kaa uga qaxdeen baad kana uga qaxaysaan. Qofka wax dilaya oo dhiigga muslimka iskaga dhiiranaya iska qabtaan idin lee, waa idin idinla qabiil maa, idinla tol maa, idinla reer maa, idinla dad maa, wax idinlama wadaago. Nabadiina iyo diintiina iyo joogitaankiina iyo jiritaankiina ayuu duulaan ku yahay oo dilaya. Dhiigga u daadiya dhiiggaaga, qof dhiig muslim daadiya tolkuma. Waxaan ognahay dad dad dilay inaad dalkan ka furfurteen ood ka bixiseen oo aad idinku carar siiseen. Masaasaad rabtaa inaad ku noolaataan dadyow muslimka ah? Dalkiiniba waxaa kusoo gudbisay, kusoo baabiisay. Halkan aad isugu timaadeen dukaamada yaraayo oo qaxootiga aad ku hesheen oo aad xoogaa ku shaqaysateen ayaad dhexdooda isku dilaysaa. Markaasaad haddana u doodaysaa walahi waa reer hebel. Hadduu wax isku falayo ama uu yahay qof muslima ama qof damiir leh ama qof diin qalbigiisa ku jirto, muu nabad ugu noolaado dalka?
Tartiib wax u cuno, maxaad la wadaagtaan? War waxaasoo kale wax ummad muslimahi ay ku jirto ama ay jiritaan ku yeelato ama ay xataa nolosha dad u qalmi u noqoto ma ah. Waana waxaynu sidaas hadda ugu baaba'sannahay oo waxba xarigna xarig aanu inoo qabanayn, dalna aanu inoogu suurtoobay, dowladina aanay inoogu dhicihayn. Waa arrimahaas iyo dulmiga la isugu kaalmaynayo. Waxaas waa in laga toobad keenaa oo laga joogaa. Qabiilna maaha, reerna maaha, ninka ummadda nabadgelyadeeda baabi'inaya. Arrinkaa in la ogaado wey. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah.
جزا الله الشيخ خير الجزاء وبارك الله فيه. Haddana insha Allahu tacaala waqtiga ciriiri dhawaa waa jeclaan lahay kelimaadku inay sii socdaan. Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow iyo insha Allah 10 daqaa'iq. Falyatafadal Sheekh mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله. حقيقة haddaan qalbigeena iimaan iyo waxuu khayr ku jira waxuu la gelgishaa nana tusiyaa xurmada qofka muslimka dhiiggiisa, xaaraannimadiisa oo nusuus ah oo ama aayaadkii kitaabka Alle ah ama axaadiista rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam way noo sheegeen culamadeenna. Nusuustana waa un hal mid ah oo maaragtay ma ahin qof walba wax uga meel lagu qarsoon ma jirta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nusuustaas iyo wixii kale oo la sheegi doonaba Allah nagu anfaca, Allahna waafajiyo inaan iska ilaaliyo. Wax badan anigu kama hadlaaya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofkii salaad subaxa dukada Ilaahay ballantiisu ku jira, amaan allagiisa ku jira, maar fa huwa fii zimmati illah. Salaada subax qofkii dukada zimada Ilaahay iyo cahdigiisii iyo ammaankiisii buu ku jiraa. Marka nabiga dadka wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yaasan idinka dalbin Ilaahay ammaankiisa qof ku jiri inaad ku burisaan, Ilaahay yaasan idinka dalbin biri qiyaamo. Ammaanka Ilaahay qof ku jiro inaad dishid heerkaas wey. Yani na qof salaada subaxa dukaday ninkii dila, qof maganta Alla ku jiro is dilay, magantaada nin ku jiro ninkii dilana waxaad ku samayn lahayd adiga waa garanaysaa, tabar waxay kaa dhigtan ma ogi. Maganta Ilaahay buu ku jiraa qofkii salaada subax dukada. Nabiga kamid sala Allahu calayhi wasalam. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay markuu noo sheegay laba wiil oo aabaheen Aadam uu dhalay oo isdileen iyo sidii ay isu dileen iyo dulmigii, Allana ayadda waxbuu nooga sheegay, nabigana warbixin buu ka bixiyey. Allah wuxuu yidhi marka calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan, ninkii dila naf naf kale aan dilin, naf naf kale aan dilin ama dhulkii Ilaahay aan fasaadinin, ninkii dila fakaannamaa qatala annaasa jamiica, dambigiisa wuxuu lamid yahay dadka dhan asagoo laay buu la dambiyey. Xaalad khatiira way xaqiiqada. Ninkii nooleeya oo naf dulmi loo dili lahay oon dambi gelin ninkii badbaadiye oo dil ka fakiyana fakaannamaa axya annaasa jamiican buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waa asagoo dadka dhan noolay buu lamid yahay, liannahu qofkoo ninkii dila dadkiina islaayaan buu sabab u noqday. Soo sidaas maahay? Qof haddaad dishid ummadaan dhiiggeedii baad isu banaysid, dadka dhan adoo lay baa lamid. Tan kale qofka ninka muslima ninkii dila ama islaamka muslimada ninkii dila, waxa weeye dadkan kale wax u reebana waa isku mid muslimiinta. Sidaa buu Alla noo sheegay subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo xurmada dhiigga muslimkaana ka hadlaya arrintaasna noo bayaaminayo wuxuu yidhi Aadam wiilkiisii horo, yani wuxuu yidhi naf ma jirta dulmi loo dilaaya adduunka korkiisa ilaa yowma alqiyaama.
Naf dulmi loo dilaya ma jirta ilaa aabbaheena Aadam wiilkiisii dulmiga wiilkii kale u dilay, dembiga asaga ahay nuskiisu yeelanayaa buu yiri Nabi sala Allahu alay wasalam. Yani ka waran imisa ibni Aadam dulmi loo dilay? Qof kasta oo naf oo dulmi loo dilay, naf kasta oo dulmi loo dilay niskeedu yeelanayaa. Maxaa jira? Liannahu dulmi qof loo dilaa ninka bilaab buu ahay. Ummaddan oo nabad qabta oo joogta, ninkii dulmi ku bilaaba oo qof muslima dilana oo ummaddii sidaa isku laayaana, qof kasta oo arrimahaas iyo fasaadkaas ku dhinta dulmigiisii qorta uu saaray, dhiiggiisii uu leeyahay. Waa mafsada inteeda leeg ayaa ikhwa. Haddii nusuus badanna loo sheegay, loola sheegay ayadda Qur-aankana sidaa tahay, ayado kale oo culimmada noo sheegi doonaan ay jiraan iyo axaadiid kale, annagana ummaddeeni aan arkayna ayuha alikhwa. Berigii 91-kii meelahaas markii Xamar iyo dhulkii dhiigga muslimiinta uu aada u daatay, xaaladda adkaatay, yaa ninkii filimada dhigi jiray oo Gomba jara ayaa su-aal la weydiiyey oo bal Xamar ka waran baa layidhi, noloshii xaaladayda. Wuxuu yidhi Xamar wax walba qaali bay ahaayeen buu yidhi, laakiin dhiigga dadka raqiis buu ahay. Wax walba qaali bay ahaayeen, laakiin dhiigga dadka raqiis buu ahay. Dad muslimiina weerkaas gaareen. Marka ayuha alikhwa, dhibaatada annaga dhexdeena aan isku samaynay ayaa waxaas noqday qofka Soomaaliga adduunka meelaas ka joogaba qof dulli ah. Arrintaas ma jirtaa? Ma dareemaysaa mise ma dareemaysa? Qof aan dowlad lahayn, qof aan waddan lahayn, qof cid kasta oo maanta dulmi kus adduunka ilaa dulmi unbaa yeela adduunka, dulmiga aad u fara badan. Cid kasta oo qabsato oo wax ku samaysa, cid ay ugu baqaysa ama lagugula xisaabtama ay leedahaasan jirin oo maaragtay meel walba ku dulaysan boolo. Culamada hadalka wayna ka hadleen, wayna ka hadli doonaan in badan, inaan kala ma doonaye, arrin yar baan idin xasuusinaya ilaa likhwa. Qofka sharci ma tahay ninkan waa munaafiq inaad tiraa gaaladu u shaqeeyaa ama gaaladu la xiriiraa ama waxaan la xiriiraa inaad tiroo dishay, sharci ma tahay? Nin baa nabigu imaaday sala Allahu alay wasalam. Nabiga Ilaahay oo qaniimo qaybinaayo oo xoolo qaybinaayo uu imaaday. Wuxuu yidhi cadaalad samey buu yidhi, cadaalad samey Maxamed, waxaad samaynaysa cadaalad maayo, waa qaybin aan Ilaahay wejigiisa loola jeedin buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay weli Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waa qof Ilaahay diintiisa duray. Waxaan qofka nabigiisa ula hadlay oo Nabi Maxamed duray, qofka macnaha xaladu ka baxsan yahay, xalad khatar wey. Nabigu wuxuu u jawaabay horta asagii sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi khibta wa khasirta idaa lam acdil, waad hoogtay waana khasaartay buu yidhi haddaan ani cadaalad samaynin. Haddii Ilaahayna cadaalad samaynaynin, rasuulkiisana cadaalad samaynaynin, yaa cadaalad samaynaya yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Qofka meeshaas istaagay qof ka liita ma jira. Asxaabiga seeftiisa qaat wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay yow idaa goortaan ka goy munaafiq wey, goortaan ka goy dadka ku dhex jira, goortaan ka goy. Laa buu yidhi nabiga sal alay slam, inuu tukanayo ayaa la arkaa wey. Qofkan munaafiqa ah oo dadka ku dhex jira muslimiin, shaki male munaafiqiin way ku dhex jiraan dadka, laakiin munaafiq xukunkiisa muxuu yahay? Ma la dili karaa? Maadaama uu muslimiinta la xugayo oo muslimiinta dhex joogo oo salaad dukanaayo oo axkaamta muslimiinta ay ku socoto, muslimiinta la xugan yahay. Xisaabta oo aan munaafiqnimada iyo qalbiga wax ugu jiro Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala, laakiin uma banaana qof muslima inuu dila. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyi ku soo degay oo munaafiqiinta dhabta garanayay, hal nin oo munaafiq oo nabiga dilima maqashay sala alla alay wasalam? Cabdullahi ibn Ubay baa jooga, munaafiqiin kaloo la garanayeen baa jooga, nabiga asagaa dadka u sheegaya sala Allahu alay wasalam. Intaasoo marbay asxaabta soo bandhigaya inuu leeyihiin aan dilna, waa diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mara Qof ma dhicin taariikhda islaamka nabiga inuu munaafiqnimo darteed qof u dilay, ma dhicin. Hadalka nabiga wuxuu ahay sala allahu alayh wasalam: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lii faray inaan dadka la dagaalama ilaa ay shahaadada ka qiraan, tawxiidka, risaalada ay ka qiraan nabiga sala allahu alayhi wasalam, oy salaada ka hagaajiyaan, ay sakada ka gutaan. Hadday sidaas sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waxay iga ilaaliyeen oo iga reebeen oo iga xaaraan iga noqotay dhiiggooda iyo xoolahooda. Dhiiggooda xaaraan u noqday mar hadday salaada dukadeen oy ashaateen, xoolahoodiina xaaraan bay noqdeen in la taa. Markaas intii kuma dayin nabiga sal alla alay wasalam, wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtoodana ilahay agtiisay taalla. Maxaa xisaabtooda ilahay agtiisay taalla? Waxaan ay samaynayeen hadday wax lilaahi iyo daacad ka tahay oo ilaahay wejigiisa ula jeedaan, ilahay waa ka abaalmarin. Waxaan ay samaynayeen hadday isku ilaalinayeen oo nabiga ilaahay ku khaldayeen ama qof kaloo muslima ku khaldayeen, ilaahay baa ka jazayn. Laakiin kuma banaana mar hadda qofka dukaday oo tawxiidka qiraayo oo dukaday dhiiggiisa jid uu kugu banaananaya. Marka haddaba ayuha alikhwa, si umadnimadeena iyo jiritaankeenina aan u soo celino oo cizi ilaahay nooga soo celiya oo dulligaan ummadii ay ku dhacday aan ugu badbaadno, ilaahay agtiisana aan ugu badbaadno oo ilaahay nooga raali noqdo subxaana watacaala, cadaabkaas khatarta oo nusuusta hadda nooga arna aan ugu badbaadno, waa in arrimaha diinteena iyo nafteenna waa inaan dib u muraajacayna. Hadda waxaa nooga sheegayaa haddii isu kaalmeeyaan samaawaadka iyo ardada dadka joogo, hal nin muslima dhiiggiisa dilkiisa hadday iskugu kaalmeeyaan, ilaahay waa u ciqaabi lahay, ciqaabkiisa kusoo dejin lahaa. Subxaana Allah, xal adag wey. Marka insha Allah culamadeena ayaa barnaamijka noo sii wadi doonta. Soo dhawaada.
جزا الله الشيخ خيرا جزاه، بارك الله فيه. هذا ان شاء الله توسع waxaan ugu wareejinaynaa Sheekh Cabdi Cumar insha Allah. Waqtiguna waa sidiisii 10-kii daqiiqa insha Allah. Falyatafadal Sheekh mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa ku dari maayo waktigana wadaadka aan u beerqaamay 10 daqiiqo aan usoo hadleeyo insha Allah. Culimadii baa nusuusta inoo sheegtay wixii xikmaa. Keli waxaan ku darayaa culimada muslimiinta, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo alimaam Abu Maxamed ibn Xasm iyo keyrkoodba waxay leeyihiin dembi ilaahay laga galo shirkiga uu shirkiga dembi soo raacay waa naf muslim ah oo gardarro lagu dilo. Markay nusuusta istiqraac ku sameeyeen oo ay soo ururiyeen, khulaasada u soo baxday waxay noqotay gaalnimo waxaa ku xigta naf la dilo, wax khataro lagu dilo. Nusuustay culimadu akhriyaysa bay ka qaadanayaan. Qodobka labaad ee ku daraya waxa weeye xadiis alimaam Axmed iyo keyrka ay soo saareen. Nabigaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu soo maray, yani wuxuu tilmaamayaa saxaabadu darsiga ku saabsan dhiigga muslimka in la iska ilaaliyo heerka ay ka gaadheen oo qur'aanka iyo axaadiistan hadda la akhriyayay siday u fahmeen iyo taxadarka ku jiray baan hal tusaale ka soo qaadaya. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu soo maray nin tukanaya, saxaabadiisa qaar baa la socda oo aada u khushuucsan oo sujuud dheer. Nabigu sal alla alay wasalam isagoo salaad ku jiro sujuudsan buu dhaafay, salaad kusoo tukay isagoo sidii uu tukanayo oo sujuudsan oo khushuucsan oo buu haddana soo maray. Nabigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: yaa ninkaas soo dilay?
Nin baa yidhi anaa soo wuu yimid, seeftiisu la soo baxay, galkuu kala baxay. Ninkii oo sujuudsan buu yimid. Markuu seeftii oo gal ka baxsan tahay saa ugu baaciyo ku dhufaysiiyo iyo naftu siin wey. Markaasuu seeftiisii la soo noqday, galkiibuu dib u gashaday, isagoo socdo nebigu kusoo noqday sal alla alay slam. War ninkii ma soo dishay? Maya. Rasuul Ilaahay ow, nin sujuudsan baan ku dhici waayey inaan seef ku dhufto. Hadda waa nin loo magacaabay ogow, cidda amraysana ya waa Nebi Maxamed sal alay slam. Nas caamana maaha, waa nas khaas. Ruuxa fartaa lagu fiiqay waa hebel, way garanayaan. Markaasuu yiri rasuul Ilaahay ow, nin sujuudsan see ku dilaa buui. Waa soo noqday, iska fadhiisan, ninkeedii ma diidi. Waryaa hawshaa qabanaya haddana yidhi, nin kala soo baxay, anigaa lagu faatixay bu rasuul anaa kala tuura. Waaya ba soo qabo. Waa tegey, seeftiisuu la baxay, galkiibuu ka siibay, saasuu u ruxay, ku dhufa markuu siibay bay naftu siin wey. Warma ninkan sujuudsan oo salaada ku jira ya oo nabigii waa kusoo amray, oo ma nin sujuudsan baad maanta seef ku dhufan karta? Seeftiisu intuu galka gashaday iska soo noqday. War ninkii awaa ma soo dishay? Rasuul Ilaahay uu naftaa isiin weyday ruux sujuudsan oo tukanaya inaan dilo, waan ku dhici kari waay. Iska fadhiisaan, ninkeedii ma tihi. Waryaa hawshaa qabanayaa nin saddex. Nin baa yidhi anigaas qabanaya, maxaa soo qabanaya? Kii saddexaad markuu meeshii yimid, ninkii oo meeshii ka maqan buu yidhi, wuxuu iskaba tegey. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haddaad dili lahaydeen fitno bilowgeed iyo dhammaadkeed buu noqon lahaa. Fitna oo dhan isagayba ku dhammaan lahayd. Ujeedadaan doonaya marka inaan fahanno waxa weye, nas caamaan u daliishanayaa iyo waan tuhmay iyo waan ka shakiyey warkeeda markaad ka timaado, nin khaas ah oo nabigu dilkiisa amray bay asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam ku dhiiran kari waayeen, xalashaani wuu tukanaya. Intaasi ruuxii qalbigiisa wax yar ku jira darsi waa ku filan, sooma? Marka wixii inoo sheegay innagana Allah inagu anfaco, intay gaadhayna gaadhaysaan ama gaadhi doontana Allah ku anfaco. Meeshu waa khamaar. Nin dhiig islaam gelaya waa nin khamaaraya oo aakhiradiisii iyo adduunkiisii iyo mustaqbalkiisii kulli ku khamaaraya. Meel lagu fududaadana maaha, meel lagu degdegana maaha, waa meel aad iyo aad la isaga. Xataa hadday qaraa-in cad soo baxdo, qaraa-in xataa haddii la helo, ilaa xujo cad oo waadixa la helo dilkiisa keeni karto, qaraa-in xatii soo baxda hadda lama dili. Saaway qisadii ninkii la dhihi jiray Usaamata bni Zayd radia allahu tacala canhu arda. Isagii nin reer ansaareeda ayaa dagaalkii markii la galay gaala la dagaalamay. Dagaalkii markii la galay ayaa nin gaaladii ka mida bay eryadeen isagii nin reer ansaareeda. Ninkii waa dagaalamay gaalka ah, si adag buu u dagaalamay, ragna waa lahay, eber buu ka dhigay saxaabadii. Waa la eryaday, waa la eryaday, waa la eryaday. Markii meel uu sii marayay gaadheen, markay seeftii ku dhufamaageen oo la gaadhay, nin la qabtay waa oo intii horena ashhaadan waa ayaa wuxuu yihi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Ninkii reer ansaareed laba nin bay ahaayeene, gaalba ha ahaado ragna ha laayeen, marba hadduu ashahaatay waa ka istaagay shak. Usaamata bnu Zayd baa yidhi, isagu isfahansiiyey, waa ku fakanahayaaye, naf baa u geysay, ka hor buu ashahaadan lahaaye, qoortu ka goy. Nabigu sal alla alay wasalam Usaama u yimid, qisadii baa loo sheegay. Wuxuu nabigu sal alla alay wasalam, yaa Usaama, aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila allah?
Markuu ashahaatay kadib baad dishay. Markaasuu yiri rasuul ilaahay ow, wuu ku dhuumanayay waana ku fakanayay, daacad kama ahayn. Waana sida runtii qaraa-intu keenayso. Yani markaad fiiriso xaalka waxaa kuu soo degdegaya nin nafi u geysay, sooma? Nin nafi u geysay waa sida adiguba fahmi lahayd wa. Usaamana saasuu isfahansiiyo ninka ku dilay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yuri sal alla alay wasalam, laabtiisa miyaad jeexday oo maadaa soo arkay inay daacad ka ahayd iyo inuu ku dhuumanayo ku fakanayo? Maxaa qalbigiisa u dilaacay weyday buu nabigu yuri sal alay wasalam. Nabigu sal alay slam wuxuu ka dhammaan waayey inuu yidhahdo, Usaamow, xaggeed ka geli doontaa maalinta qiyaamada markay timaado laa ilaaha ila allah? Xaggeed geli doontaa? Alla rasuul ilaahi oo ilaahay dambi dhaaf ii weydii. War meeshaad geli lahayd sheeg, laa ilaaha ila allah aakhara meeshaad ka geli lahayd Usaamow sheeg, xaggeed geli doonta? Ilaa Usaama uu yidhaahdo, maalinkaa ka hor inaanan islaamin baaba jeclaystay, islaamnimadaydu inay maalinkaaba ka bilaabato. Sooma ninka la dilay ee waxaasoo dhan ku imaanaya yuu yahay? Waa nin hadda gaal ah, nafta markuu u yaabayna ashhaad, saxaabiguna ku dilay gaalnimo ku dilay, qaraa-intuna xoojinaysaba inuu muxuu ahaayey oo nafi u geysay. Haddana maca daalika qaraa-intaasoo dhan kama soo qaadin nabiga sal alay soma. Marka masaladu masale sahlan maaha. Wixii nusuusana culima inoo sheegtay, Ilaahay haynagu anfaxo, Soomaalida anfaxo. Ninka dhiiggu u fududaaday ee sida koob biya cabayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha hanuuniyo, innagana gacanteena Allah ka xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta inoo laaban iyo nolosheenna dhiig muslim Ilaahay gacanteena ha ka xifdiyo, carabkeennana Allah ka xifdiyo. Xataa kelima niskeed ninkii kaga qayb qaatay, sooma misay ka koobanta uqtulu afar xaraf uq haddaad dhahdo uq soo nis keliya maa turti baa la gaadhay. Soomaaliga waa sida kale dil sooma haddaad hi dhahdo hi bes, tabaaraka wa tacaala agtiisa wuxuu ku leeyahay waa macna. Marka ma sahlanee, Allah ina asturo, intii gashayna toobadda Allah waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayr kala yeelo. Inta Ilahay gacantooda ka ilaalisayna, inta nolosheena inoo dambaysa Allah inaga ilaaliyo. Ilahay nagama dhigo qoortooda iyagoo dhiiba kelimo kaga qayb qaatay ama gacantoodaba ku dilay kuwa Ilaahay hortagay, Allah inaguma daro. Jazakum Allahu khayr waraxmatulah.
Jazahu Allahu khayr khayr jazaa, baaraka Allah fi sheekha. Insha Allahu tacaala haddana waxaynu u gudbaynaa Sheekh Cabdiraxiim Abucayniin oo isaguna insha Allah wixii Ilaahay ka waafajiya ka yidhahda barnaamijkaas. Falyatafadal sheekh mashkuura.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى أنا واقفين صوابك waqtiguna waa aad buu iskaga gaabsi yahay. Wixii la dhihi lahaa culimada dheheen insha Allahu tabaaraka watacaala nusuusta rasuulka ka sugnaatay iyo axaadiis kala duwan oo runtii qofku markuu aad u dhuuxaana argagax badan keenaysa iyo qaab aad u kala duwan rasuulka cabsi oo kuwii hore la aqriyay ka duwan. Rasuulkeena calayhi saddexdaa xadiis mid waxaa wariyey Burayd ibn Xusayb radi Allahu tacaala canh, midna Cabdullahi bin Cumar, midna Bara bin Caazib radi Allahu tacaala canhum. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam xadiidka koobaad waxaan rabaa shayga Alla agtiisa aad oga weyn oo Alla u qadariyey qofka fudaydsada, qofka asaga yaqaana meesha aadi Rabbulcaalamiin shayga agtiisa cadiim uu ku cabo oo aad u culays maaragtay oo uga muujiyey qofka fudaydsada waa qof Alla subxaana watacaala yidhi Allow shayga aad culays ku tilmaanto culays maaha qof yidhi. Rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bara bin Caazib: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Xadiidka Ibn Maajah ayaa warinaya radi Allahu tacaala raximah Allahu tacaala min xadiisi Bara bin Caazib. Adduunyada oo dhan zuusha dhammaanteed, adduunyada oo dhan la tirtira yaa Alla agtiisa ama dushiisa kaga sahlan min qatli mu'minin bigayri xaq, yani qof mu'min oo xaq darre lagu dilo iyo adduunyadan oo dhan oo la zuuliyo, adduunyadan oo dhan la zuuliyo Ilahay agtiisa kaga fududa. Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Idan Alla agtiisa hadduu yidhi adduunyadoo dhan oo zuushaa iiga sahlan agtayda qof mu'mina dilkiisa, adigana aad ku dhiiratoo dishay bigayri xaq, Macnaheeda soo kama dhalanayso haddaad carabka ka dhigin ficilkaada soo male. Allow shayga aad leedahay waa culus yahay, agtayda fudayd buu ka yahay. Waa arrin khatar. Xadiidka labaad, Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhuma, xadiidka kale unbuu la macnayahay. Wuxuu rasuulku yihi: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Yani adduunyada oo dhan oo zuusha baa alla agtiisa kaga sahlan oo kaga fudud qof nin muslim ah oo la dilo dil. Xadiidkaasna Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa warinaya. Idan waa xadiidkan iyo kii hore way soconjinaya. Adduunyada oo dhan oo baabaada baa alla agtiisa kaga sahlan qof muslima. Nin baa la sheegay, qofka dumarkana waa mid weeye oo la dilo. Xadiidka saddexaad isna Burayd bin Xuseen baa warinaya. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qatlu lmu'mini acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Qof mu'mina dilkii ayaa maaragtay kaga weynaan badan alla agtiisa adduunyada dhan. Nasaa'i Adayaal Maqdisi baa xadiidkaa warinaya, waana maaragtay yaa soo saareen, waana xadiis saxiixa. Saddexdaa axaadiis markii laisku soo ururiyo nuxurkoodu waxaa wey adduunyadan oo dhan oo baaba'da iyo qof muslim dilkii xaqdarre lagu dilo waxaa alla agtiisa ka sahlan oo fudayd aad iyo aada adduunyadan oo dhan oo baaba'da, qofka muslimkaana uu nabad galo. Idan taas waxay kutusinaya, ikhwati fillaahi, cadamada ama qadarka ama mansilada oo qofka muslimka dhiiggiisa alla agtiisa iyo xurmadiisa uu ku leeyahay. Idan qofki sidaa ah alla saa u qadariyey iyo dhiiggiisa alla u ilaaliyey, qofka sahashada aad bay khatar u tahay, aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka shay lagu degdego iyo shay hata la hamiye maaha. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ka sugnaaday inuu yihi: ummadayda lix arrimood baan ooga baqaya, hadday ku dhacaanna halaageedu weeyaan. Lixda arrimood waxaa ka mid ah imratu simia, bimacnaa da'yar oo xukunka qabata, iyo istikfaafan dimaa, iyo dhiigga oo la sahashado. Istikfaaf maanaa qofka muslimka dhiiggiisa la sahashado iyo la cabhayo iyo maaragtay wax lamida qofka oga qiimo aan agtiisa aan qiimo kaga lahayn. Marka nusuustaas oo dhan iyo inta culimmadu sheegtay, ikhwati fillaahi, waxay intaas oo dhan kusoo biyo shubanaysaa qofka muslimka qiimaha alla agtiisa uu ka leeyahay. Haddii ado aad ku dhiiratay dhiiggiisii iyo wixii lamidka ah aad ku dhiiratay, macnaheedu waxaa weeyaan khutuwadaasoo dhan iyo waxaasoo dhan adigoo le weeyaan wax khatar ay leedahay ma jirto. Wahaa ana intaan dilayba haddana aan noolahay iyo wixii waa taxaddi qof samaynaya camal. Marka ikhwati fillaahi, Allah subxaanahu wa tacaala ha nagu sugo xaqa, hana naqso raacitaankiisa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qayb qaadashada dhiigga islaamka. Qofna waa mubaashir oo seeftii buu ku dhufan ama xabadii buu ku dhufan. Marka waxaa jirta waxa la yihahda gacan ku dhiig leh iyo carab ku dhiig leh iyo ur ku dhiig leh iyo jeeb ku dhiig leh. Intuba nin kastaba meel buu joogo. Gacan ku dhiigle waa ninka la baashiro seeftii ama xabadii buu ku dhuftay. Jeeb ku dhiigle waa ninka lacagta ku taageeray ama lacag ku bixiyay ama wax u gaday. Uur ku dhiigle waa ninka gudaha ka taageeray oo ku farxahaya. Iyo carab ku dhiiglena waa ninka carabkaba kaga dhawaaqay ama ku diray ama dhiirigeliyey ama ku hadlayba. Intuba mushtarak bay ku noqon. Idan carabkaada ka ilaali, qalbigaada ka ilaali, jeebkaada ka ilaali, gacantaada ka ilaali. Intaasoo dhanba inaad ilaalisid baa lagaa rabaa. Intaasoo dhan inaad ilaalisid baa lagaa rabaa. Idan waqtigu maaragtay uu gaaban yahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ina wa sifaati alculaa inuu naga ilaaliyo dhiigga muslimka, gacmaha annaga Ilahay uu ka ilaaliyo. Intii ku dhacdana Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku irsaaqo toobadkeen iyo inayna dib dambe ugu noqonin. Intii aana ku dhicinna rabbulcaalamiin Ilahi subxaana wa tacaala inuu naga xifdiyo. Ummadeenna Alla subxaana wa tacaala waa dembiga ugu khatarsan ee halaaga iyo waxa aad aragteen iyo dhibka nagu dhacay waa dhiigga muslimka ee la fudaydsaday weeyaan. Ilahi subxaana wa tacaala naga badbaadiyey gacmaheenna iyo carabkeenna iyo uurkeenna iyo jeebabkeennaba Alla subxana wa tacala ka badbaadiyo. Inahu wali dalika walqaadiru calayhi. Wasala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله، جزاك الله خيرا بارك الله فيك. إن شاء الله تعالى dhowr su'aalood ayaynu culamada weydiinaynaa haddii Alla idmo, kadibna dardaaran baynu kusoo khatimaynaa barnaamijka insha Allah. Su-aasha koowaad isla Sheekh Cabdiraxiim ayaan ku celinayaa maadaama uu waqtigiisa qaar noo reebay. Waxayna la socotay mawduucii maanta uu jeediyey. Qofka wuxuu weydiinayaa saa'il ah: sheekhow, sidee ayaan u noqdaa qof akhlaaq wanaagsan? Baaraka Allah fiik.
Sideed u noqotaa, bismillahi raxmaan raxiim, qof akhlaaq wanaagsan? Dee uu qof kasta waa iska caddahay su-aasha naftirkeeda, jawaabteedu way caddahay ama su-aasha naftirkeeda laga fahmaya. Yani qof akhlaaq wanaagsan haddaad rabta inaad noqotid, Nabi Maxamed ku dayo, waa iyagoo kooban.
Meel kale ha usii kicin, safar gal iyo midna lagu dhihi maayo. Qof akhlaaq wanaagsan ma rabtaa inaad noqotid, Nebi Maxamed ku dayo. Alla subxaanahu watacaala wuxuu wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Idan Nebi Maxamed raadkiisa raac, meel kale ha u kicin. Idan Nabi Maxamed raadkiisa hadaa raacdid, qof dhaxalkiisa wata ayaa tahay, saaxibulkhuluq aana wax ka hor sarreeya aana jirin baad noqonaysaa. Intaasaan ku dardaarmay Nebi Maxamed inuu ku dayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran khayr jazaa, barak Allah fiik. Saa'ilkan kale waxau leeyahay: ma macna qowluhu tacaala fi suurati nisa, ma asaabaka min xasanatin famin Allah wama asaabaka min sayi'atin famin nafsik? Sheekh Maxamed Cabdi Umar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suuradda aayadda macnaheedu waxa waaye wixii xumaanay kugu dhacda, waxaadan ku farxin, wax ku dhibaya, aadan jeclayn, adaa sabab u ah. Ilaahay kuma dulmin ee dembi aad gashay bay ka dhalatay. Wax la yskala kaamaagi ma jiro. Markii cuquubadu kugu dhacdo, cuquubada kugu dhacday sababteeda adaa iskale, waxbaad gashay, midhahanaa ka dhashay. Marka Ilaahay fadligiisa haddana cuquubadii ka dhalatay baa dhici karta inay maslaxa kuu noqoto. Dabcan Ilaahay xaggiisa waxa ka imaanaya mar walba shar maxdiya maaha, shar oo khaalisa maaha. Wuxuu wixii kugu dhacay oo dhan, cudurrada, nabadgelya xumada, qaxa, siqyarida, masaa'ibta, carruur la'aanta, waxyaalaha kugu dhacay oo dhan haaliban asalku waxa weeyaan yani waxay ka imaanaysaa fa min nafsik. Qul huwa min cindi anfusikum oo kale wa idinkaa sameeyey. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas, waa waxaad shaqaysateen. Waa darsi Qur-aanku yaqaano, Ilaahayna ha eedin, cid kalena ha eedin. Waxaan kugu dhacay adaa gale, xalkiisu waa inaad adugu wax saxdo. Haddiise laakiin waxa aad heshay uu yahay fadli iyo xasano iyo wanaag, adiga ma aadan shaqaysanine, waa fadli Alleh, Ilaahay baa siyaado kuu siiyey. Oo macnaha waxa weeye, yani ma aha macnaheedu anaa shaqaystay wanaaggan, anaa shaqaystay, anaa iskale, xooggaygaan ku keenay, cilmigaygaan ku keenay, garashadaydaan ku keenay, ma aha. Ilahay baa ku siiyey. Adiga waxa keliya ta samaysay waxa weeye sababtii baad la timi. Kanaan ka soo qaadno, carruur baad rabtaa, waad guursatay. Guurku waa sabab iyo xaaskaaga inaad is aragtaan. Iyada lafteeda Ilahay hadduusan ku waafajin ma samayn karin, sooma? Ayib, sababtii baad la timid, waad guursatay, reerkaagi waa is aragteen, gogashii baad ku kulanteen. Waa qasaba inaad ilmo ka hesho. Ya ilmuhu ma iska garantiba? Maya. Sababtii baad la timid, laakiin sababtii wixii ka dhalan lahaa in lagu siiyo Ilahay buu u taallaa. Hadduu doono uu ku siin, hadduu ku siiyeyna waa maxdulfadli, waa fadli barax tiran oo isagoo ku siiyey. Marka wixii wanaaggan haysanno waa fadli Rabbi, maynaa shaqaysan, sooma? Wixii dhibay nagu dhacna Ilaahay inaguma dulmiyine, innagay inaga timid, sabab inagu aynu nimid bay ka dhalatay. Darsiga la doonayo Qur-aanku inuuna siiyo kaa isaga, ama musiibadu musiibo caama ha noqoto ama musiibo khaas oo adiga markaa gooni kugu ah. Nacam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allah fiik. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan kireeyey, kiraystay guri weyn, qayb ka mid ah ayaan ka kireeyey qof gaal ah, waxa uuna ka dhigtay kaniisad iyo meel khamriga yani lagu iibiyo. Dabcan lacagtaas aan ka qaato xaaraan miyay noqonaysaa, Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ikhwaani, waxaan malaynaa muxaadaraadkeenii lasoo hayay waxaa kamid ahaa muxaadaro ciwaankeedu uu yahay, haddii halkan la idmaaqaana, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Waxaa ka dambeeya walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani. Marka shayga marba haddii macsiya Ilaahay wasiilo natiijadiisa ay noqonaysa, Hubka inaad ugu kaalmaysid xaaraan waye sharcan. Matalan cinabka ama tamarta waa cunto xalaal oo Ilaahayna siiyey. Culamadeenna waxay leeyihiin qofka khamre inaad ka samaynaya og tahay xaaraanay kaa tahay. Hubkaan aad samaysay oo cadowga iyo gaalada la iskaga difaacayay, waxaa xaaraan ah inaad ka gadid nin gaala oo muslimiinta kula dagaalay. Shay kasta oo macsiyo Ilaahay loo adeegsanaya inaad adiga qofka sabab uga noqota xaaraan wey. Sidaa darteed qofka adigoo og inuu macsiyadan samaynaya, inaad ku samaynaya, inaad gurigaaga ka gelaysid xaaraan way. Haddii ay dhacda adigoon ogeen oo wejigaasna aan inaad u isticmaali doono aan ogeenna, haddii aad guriga kaa qaatana oos ogaatid inaad maaragtay gurigaagii waxaan macsiyada Ilaahay uu ku samaynayo sidaad ugu soo ceshan kartaad ugu soo ceshanaysaa. Laakiin gaalka marba lacagta looma tagayo, waxaa laga qaadi intaad gurigaaga ka saaranaysa, guriga waa ka saaraysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay waqti kugu qaadato, soo maa looma daynayo. Maca daalika lacagta waa laga qaadaya, waana maaragtay lala dagaalamaa oo laga saari fi dariiqa sharca. Baaraka Allahu fiikum. Way culamada ku daraan ayaga intaaba.
Waxaan ku dari lahaa lacagta aad qaaday jeebkaa gashan, hana isticmaali, waa gurigaagii, laakiin manfacada lacagtan aad dhaafsatay waa manfaco xalaal. Saas daraaddeed lacagtan waa isdhaafinaysa, masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta aad ku bixinaysa, ceelasha, isbitaalada, wadooyinka, masaakiinta Sheekh siduu leeyahay lafteeda la siin karaa. Marka lacagta gurigaygii bay ka soo baxday maaha, lacag gurigaagay ka soo baxday, laakiin khamray ku soo baxday, soo ma? Marka ma isticmaalaysa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr wa baaraka Allahu fiik. Saa'ilkana waxa uu leeyahay, sheekhow, 4 sano ayaan xaaskayga ka soo maqana, mid kalena halkan aan ku guursaday. 4-taas sanaan tii kale waan ka soo maqana, kulada halkan aan ku hayaa. Marka diinta arrintan waxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed Idriis?
Horta wixii islaamaha iyo odayaasha ishaya aniga ila soo doonta. Alxamdu lilah. Maqsuudka guurka loo guursanayo qasdigiisa waxaa ka mid ah in ninkan iyo gabadhanba fitradii Ilaahay ku abuuray ay gutaan, xaajadii, baahidii ay qabeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray inay si xalaala u gutaan. Maqsuudka ugu ee guurka weyn. Haddii marka ninkii gabadhii uu ka maqan yahay, xaajadiisiina uu ku gutay, hadde Ilaahay baa u baneeyey, xaas kale oo uu guursaday, iyada xaajadeedii way maqan tahay, iyada xaajadeedii way maqan tahay. Halkaasna waxaa ka dhalan laba arrin: mid inay dee ku sabirto oo arrinkaa iyadoo ku raalliya ay ku joogto oo dhibkaas ay ku dul qaadato, iyo inay xamili kari weydo oo markaa ay ninkii dee fasax weydiisato. Labadaas waxa ka dhexeeya waxa weeye in wax ka sii xuni ay dhacaan oo fitno ah, oo ninkiina aanay ka tegin, fitnana ay ku dhacdo, ilaan xaajadii iyo baahidii mar walba way taagan tahay. Saas darteed shareecada Islaamku ma qabto in ninku haweentii inta guursado uu haddana iskaga maqnaado muddooyin dhaadheer oo aanu baahideedii daboolin. Muddada uu ka maqnaan karo, muddo anigu hadda ma ogi la xadiday oo la yiri waa intaas oo nas ku timi oo la leeyahay muddo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, sanad, 2 sano, yacni baad ka maqnaan kartaa xaaskaa la yiri, ma garanayo. Culimada nagu biirin doonta haddii ay jirto. Laakiin Culimadu waxay ka hadlaan muddooyin ay adilada qaarkeed ka fahmeen. Qaarkood waxay yidhahdeen 4 bilood ka badan kama maqnaan karo. Hadduu 4 bilood ka badan maqnaado, waxay xaq u leedahay inay weydiisato inuu fasaxo, oo markaa haddaanu soo noqonayn ama baahideedu gudayahay inuu dee markaa iska fasaxo. Ilaan ma noqonayso qof la qabo haddana la qabin, mucallaqa ma noqoto. Falaa tadaruuha kalmucallaqa. Culimada qaarkood intaa way ka badiyaan. Waxaa la isku waafaqsan yahay hadday heshiis ku yihiin oo iyadu cafido oo tiraahdo waayahay noo soo shaqeeyo sanadkaa maqnow ama labadaasba maqnow ama ka badan maqnow, dee waa xaq ay leedahay oo iyadu waa ku sabri kartaa saa sheeg, oo markaa dembi maaha hadday ku heshiiyaan oo iyadu ay raalli ku tahay, ama dhexdooda ay arrintaa ku heshiiyeeno sulxi uu ku dhex dhacay. Waa sulxu khayr. Ee ninku islaamkiisa way heshiin karaan, sulxigay ku habeenkeeda siin, laakiin uu hayo. Masalan nabiga calayhi salaam Sawda binta Zamca uu kula heshiiyey habeenkeedii Caaishay u hibaysay, xaasaskii nabigana alayhi salaam way ka mid ahay. Marka haddii heshiisku jiro waa ansaxaya oo xaqeeda iyada ay ka tanaasusho, laakiin muddo go-an ma jirto. Culimmada laakiin waxay u badan yihiin ilaa 4 bilood wixii ka badan xaq bay u leedahay inay tiraahdo niyahow ama iska kay fasax ama dee maaragtay baahidii inaad soo guddo weeye. Ama isagu madax banaanaanta uu madax bannaan yahay xaas kale inuu guursado, hadduu naftiisa u boqo waa heli karaa, way u bannaan tahay. Laakiin cadaaladdii dhinacan kaleeto waxay faraysaa inuu ama gabadhii xaajadeedii gudo, ama ay iyadu ku sabirto oo ka tanaasusho, ama ay markaa uu fasaxo. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, insha Allah su-aashan u dambaysiinaynaa, wixii kale dardaaran baan gelaynaa. Bacd salaam, sheekhow, nin ayaa la qafaashay waktigii dowladdu aysan dhicin, dowladdii dabcan hore ee Soomaaliya laga hadlaya qabla muxuu ahay burburkii ka hor. Kadibna waxaa dhimatay hooyadii 3 sano kadib, qafaalkiisii 3 sano kadib ayay hooyadii dhimatay ninkaa isaga ah. Welina nolol iyo geeri lama hayo meeluu ku dambeeyey isagii. Wax dhaxala ma ku leeyahay xoolihii hooyadii ka tagtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Masaladan oo kale iska fatwo maaha, waxaa loo celinayaa maxkamadda iyo qaadiga ayaa loo geynayaa muddada uu qofkaa maqnaa ee hooyadiina ay ka dambeysay, qaabkeedii ama sida isaga loo qaqaashay iyo maaragtay isaga ayaa qaadiga fiirinaya, xukumhaya. Haddii nolol iyo wax lamida loo malaynhayo, kolba dhinacu qaadigu rajaxo, qafaalkiisa dil ahaa ama wax kale ahaa, kolba qaadiga qaabku rajaxo baa la xukumaya. Marka masaladu masalada marka noocaas oo kale qadaha sidaasa marka ayaa anu maaragtay kolley wixii fahankayga inay qaadiga loo celiyo oo meesha arrintaa ay ka dhacday qaadiga dib loogu celiyo. Maxkamadda qaadada Muqdisho ahayd ama Soomaaliya meel ka mid ahayd, zamankuna waqti